Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogolo ee sarasabaynaya geeska Afrika. Ciidamada Itoobiya iyo ciidamada cusub ee imaanaya waddanka Soomaaliya, saacadihii ugu dambeeyey oo siyaasadda ee geeska Afrika aad moodid in dhan kale ay isu wareejisay, ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkan haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Tani waa SMC. Qaramada Midoobay sida ay sheegtay iyo golaha ammaanka, ciidamadii Itoobiya oo ka qayb noqon lahaa howlgalka cusub ee AMISOM oo loo bixiyey AUSSOM daaqadda ayay ka baxday Itoobiya. Itoobiya ilaa iyo 2000 oo askari oo ka daba shaqaynaya Yugandheeska iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed ka amar qaadanaya ayuunbaa loo ogol yahay baa la yidhi Soomaaliya. Ciidamada imaan doona waddanka Soomaaliyana waxaa ma arkaysa mas'uul ka ah Uganda, madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni. Meeshaasi khilaaf ayaa ka taagan. Burundi oo iyaduna waxay macnihi Burundi oo iyaduna taagan, annagu 2000 oo askari hadday ka yar tahay howlgalka qayb kama noqon karno. Burundi waxaa la siiyey 1040 askari inay ku soo darsato ciidamada cusub, dhaqaalana ay ku qaadato. Laakiin arrinkaasi waxaa gaashaanka u daruuray dowladda Burundi. Warqad bay u direen, waxay yidhahdeen annagu 2000 oo askari hadday askarta ka yar tahay qayb kama nihin. Itoobiya ma arkayse macnihii heshiiskii lala galay Ankara sababta looga booday maxay tahay? Yaa ku dheggan? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa booday mise quwado kale ayaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu boodi karaa ma jiro, isagu heshiiskan waa uu galay, kamana bixi karo, ma arkayse macnihii kama mana joogi karo, laakiin waa loo taliyaa. Turkiya iyo Itoobiya oo wada jira dhanka dhaqaalahana Qatar ay ma arkayse dhankaasi ka soo jirto, raggii adduunka u talinayay Ilaahay ka sokow ayaa diiday. Waxaa la diiday Turki. Haddaan kuu soo dhammeeyo sheekada Suuriya midda hadda ka taagan waad aragteen, Turkidu macnihii way ciyaareen, laakiin haddana markii dambe waa lagu biyo keenay sidaad u jeedeen. Marka Turkiya iyo Qatar inay gacanta ku dhigaan badda Soomaaliya iyo weliba beriga Soomaaliya khayraadka waan diidnay, dad baa yidhi. Yaa yidhi? Atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya. Yaa la dhahaa atooraha lugeeya? Idinkaa raadinaya kabishi. Waa la isla jiraa, NATO waa lagu wada jiraa, haddana waa la kala jiraa. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea hadalladii ay isu sheegeen waxaan u malaynayaa warbaahinta in badan idinma sheegin xaqiiqada. Waxay isu sheegeen oo loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kaliftay in dhuumasho uu Xamar ku yimaado. Dhuumasho waxaa lagu yidhi, wax makuu sheegnaa? Haa. Heshiis ma gashay Ankara ah? Haa. Heshiiskeenaa ka horreeyay Sooman? Haa. Saaxiib, haddii Itoobiya baddan ay soo gasho waxaan kuu ballanqaadaynaa adiga iyagaba inaan isla dubno. Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Waa halis aan la taabanin, mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenna ayaa ku xidhan biyahan badda cas. Unacceptable. Haddii baddan la soo galo oo Itoobiya ay soo gasho, Eritrea loo socdaa, Masarna waa loo socdaa, ma shaqaynayso. Xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud loo soo sheegay waa midaasi. Laba aday ku jirtaa baa la yidhi, ama Addisababa raacaysaa sida Addisababa aan u duqaynayno haddii macnihi ay isku dayaan biyahan inay lugta soo saaraan, sidaasaan adna kuu duqaynaynaa, madaxtooyadaan kugu duqaynaynaa, ama heshiiskan heshiiskii intoo la galo laga bixi jira maahan. Ha askar ii tababara haddana waa ka baxay lamid maahan. Waa halis aan la taabanin, waa xasaasi. Xasanow, kani lagama baxaan waaye.
Sidaasaa lagu yidhi. Ma kuu shigshigaya aniga? Kan haddaa ka baxdid, adna adduunyadaa ka tegaysaa layidhi. Iskaba dhaaf inaad dowlad hogaamisid. Saare indha yar lama raaxaysanaysid dambe, qabrigaa aadaysaa. Ama Addis Ababa aad ama halkan joog, it's up to you. Madaxa xanuunay Xasan Sheekh Maxamuud, orodkuu soo orday, heshiiskaasaa jiruu yiri. Wax kale mahde, wax la sheegaa ma jiro. Xuutiga waa annagaa la yidhi. Xuutiga laguu sheegayo waa annaga. Yementa laguu sheegayo waa annaga. Badda Cas laguu sheegayo waa annaga. Ma yeelayno, ma yeelayno. Etoobiya biyo ma soo gelayso Badda Cas, never ever. Sidaasaa lagu yidhi. Haddii maslaxadaada aad u gashay Soomaaliya biyo, haddaad baylahday biyaheeda, iska baylah, laakiin annagaa difaacayna, danteennaana ku jirta. Etoobiya hal askari oo Etoobiyaana in biyahan uu soo gala ha sugin. Hadday isku dayaanna gacantaan ula tegaynaa. Haddaad adigu soo raacdidna waa kugu daraynaa. Intaasi wariyaasha ma kuu sheegeen? Haa, maya. Hadday wariyaasha Soomaaliyeed, suxufiyiinta sheeganaya, intaas ay kuu sheegeen, waxbay og yihiin. Haddaysan intaasi kuu sheegin, been bay kuu sheegayaan. Waddani ma ahan, waxba ma oga. Anaa ku dhahaya middaas. Sidaasaa shalay.